Dad nool nool ha u malaynina. Dadka qolalkan jooga waxaa laga yaabaa Afrika, Soomaaliya qof ku soo dilay. Qof kasta oo qof soo dilay waa lasoo dhoofiyey haddaan Ilaahay ka qaban. Marka waxaa keenaya dee wadankii wax kantaroolaya male daroogadii. Fiiri, ani Kenya kusoo koray. Kenya reero dhanaan aragnay, TV-gan ka aragnay oo baktiye. Maxay cabeen mataqaanaa? Wax jangaa la dhaho, jangaa wax la dhaho, caagadaha caanaha ka dhammaadeen camal ay qurun ku shubayaan. Qurunkaas ay hadhow habartii, odagii, ilmihii dhan wayba cabeenba, way wada dhinteen. Ka waran jangaagaasay cabayaan caruurta koola dhuuqaa ee jokoraaga waa taqaanina maleyna. Waxaasay dhuuqaayaan isagoo dhintaa meesha laga soo qaada, ma yaqaana waxa ku jira. Marka dadkeena magaalada lagu soo daayay oo geela si u raacayay, aan weligii iskuul aadin, tuulada siduu weligiis iyo aliis aan meelna ka iman, wuxuu kusoo dhexdhacay wax waliba banaanka iska yaalaan oo lacag yar ku filan. Dadkan waa la dulaynayaa.
Oday shosho adoo ku watee kullo qoraaga waxbay dhuuqaan, waxay dhuuqaan maxaa waaye waxay dhuuqaan?
Koolo, koolo.
Baasha maxay u samaysaa laakiin markay dhuuqaan?
Koolada. Adi Kenya ma tagtay? Jangaa la dhahaa jokoraaga waxay dhuuqayaan, koolada kabaha lagu sameeyo iyo maaragtay waxaasay dhuuqayaan.
Samsamey.
Macaan.
Bahasha caagad yare ugu jirtaa waan arkay Nairobi markaas tagay.
Yes, waxaas jangaa.
Laakiin maxay u
Ayaga dhan hay bay noqonayaan.
Maxay u samaynaysaa?
Hay bay ka dhigaysaa dee.
Noqonayaan, urka qarmuunkeeda.
Cirkay gelayaan.
Gaaska oo kale, sidoo kale shidaalka. Dadka qaara xitaa shidaalka jecel oo waan arkay Soomaali ku sheekaysanaysa, gaarigu markuu qiiqa sii daaya shidaalka urkiisa uf uf. Marka Ilaahay nama fidneeyo, dadka way fidnoobeen, especially dadka Jarmalka jooga. Xitaa qaar baa Yurub ka soo galay oo anaka America noo yimi. Wallaahi bilaahi tallahi inaan been idiin sheegeen, darbiyadaana jijiifaan iyo buundooyinka hoosteeda. Ka waran qof kasta oo lasoo dhaweeyey markii la arkay inuu fidno yahay, banaankaa loo tuuray, bannaankay jijiifaan. Qabowga aa aragteen yaa ayay banaanka jiifaan oo saa u taagan yahay, dareerka iyo duufka isku daraayaan. Noloshii ka halawde. Hay, Jarmal baa ka imi buu leeyahay, waxay sii walaa dee wuu baahan yahay. Maxaa u qaban karnaa? Qofku mar hadduu balwad yeesho lama caawin karo, indhaxuma kugu dilaaya. Haye, dadkoodiina waxay leeyihiin dabaduu aaday. Dabadda muxuu aaday? Darbiyadaanu jiifaaya. Marka dadka Jarmalka, walaalayaal, waxyaalo badanaa soo maray. Jidkii baa lagu soo garaacay, sidii la doonaa laga yeelay. Ya ayaanu bisle ka sheekeynaya midka hadda aaday dhulkii, waan ooyey wallaahi. Dadkaas waxa ay soo mareen iyo dhibaatada meesha taal. Markuu kula hadlayo wuu ku dhaafsan yahay qalasoo waxaa sheegaysa maba u dhadhamayan moogta. Waxaa istusaaya qof dhintay buu arkaya oo afka saa u taagayo, bacaadkii uu kusoo dhaafay. Dad kalaan u daynaa, aad baan idiin salaamaya.
Samsam, adaa hadalka ku watee. Ani hadda ka hor markii ugu horeysay magaaladeena, qofkii ugu horeeyay dee tahriibyadan cabsi cabsida ah soo mareen. Marka waxaa loo baahnaa turjubaan deg deg ah. Marka anaa markaa turjubaan markaas iska qore. Waayo marka fasaxan ku jiray iskuulku iga xirnaa. Marka waxay naagtan ii sheegayso dhan riya riya ila tahay, mataqaanaa. Waxay dhahaysaa intaasoo maalmood gaajo aheen, intaasoo maalmood badan ku jirnay, wax bay sheegaysaa. Ani waa turjumaya, laakiin waxaa moodayaa qofkan been inuu sheegay. Waxaa leeyahay qoftan weyn maxay beenta noo sheegay? Marka kulaha, marka dambe kulaha, waxaan soo cunay hilib aadan.
Kaadideena cabay dheheen xitaa qaar.
Kaadi waxaas easy. Ani hadalka intaa marka marinaysa waxaa ku dhahay intaa ka badan ma turjumi karo, waa baqaynte. Waxaa ku dhahay waxaan ma turjumi karo. Bas waxaa layidhahay haa markaa 18 jiro waxaa layidhahay qof kalaa lagugu bedelayaa. Nin kale oday weyn oo Soomaali oo turjuma aa loo yeero, waxaa ladahay kaale adi bedel. Markaas waxay qaadanaysa sharcigeeda, ma fahanta, aqoonsiga in la siinayo qofta. Walaahi maalintaas kadib sheekadii magaalada way kusoo badanaysaa, marba guruuba imaada, marba guruub, wixii run waaye way isku sheeke eegyihiin. Ani markii hore laakiin wallahi wax fantas mataqaanaa wax iska sheekeynaysa sas u fiirina, waa iska sheegaa, waa iska sheegaa, micno ma ii sameynaynin. Waxaan dhahay qofkaa muxuu been u sheegayaa? Laakiin markaas dambe waxaan arkay run inay ka tahay. Wallahi waa 10 sano ka hor markaas, wallahi waa la yaabay.
No, dadkan waa dad soo rafaaday. Iminka waa lasoo daayay, sida eriga camalaa lasoo fasaxay iyagoo dhanba.
Laakiin annaga wadanka joogna aadaa loo alaaliyaa dadka noocaas ah, ma ogtahay? Qofka hadduu soo sheegto dhibaato inuu soo maro.
Waa laga alaaliyaa social mediaha, maskaxdooda meelay ku dejiyaan la siiyaa, daawooyinna waa la siiyaa. Muudkaaba laga xiraaba. Jarmalka arkayo, bismil, Jarmalka waa isku dhownaa, aada ugu dhownaa. Hataa saacad haddaan gaarigayga qaato waan jooga Jarmalka, ma garatay? Laakiin
Waxaa TikTok ka tuugsanaya dhan meelaha Yurubtiimay joogaan oo meel ku dhiba ragay.
haa Walahi, laakiin waa ka naxaa walahi iyaga marka arko, waa ka naxaa. Inta Jarmalka imaanin dadkan mataqaana berigii hore Talyaaniga wuxuu uga buuxi jireen Rooma sida qashinka oo kale.
You know hadda now
Fasax ma ku tagteen Talyaaniga mar?
Walaa weliga Talyaaniga ma You know that thing, boqorada hadda anaga meel la UK and waxay bilaabeen hadda weliba carruurta Soomaalida ugu badan tahay.
Iyagaa ka buux.
Soomaalida waa iska taqaantaa and wiilasha way ku koreen hadda now. Anaa hadda wiilal badan badan ay isku iskuul aadi jirna hadda now. And wallahi marka laami ku arko and si kale noqdeen, irbad baa lagu duraa inuu qofka qalqaali yahay uu jeelka badanaa kuna noqdo kuna noqdo kuna noqdo and waxaa la dhaho juice bay sameeyaan, irbadda way duraan, so hadda banaanka usoo daynayaan, wallaahi iyo billaahi.
Noqonaa markaas.
Haa, ninkii
Laakiin mar oo ku khasban yihiin dee san sameeyaan sameeyaan.
Haa, Boqorada ninkii active Haa, ninkii active soo noqday
Haddii kale dadkay dilayaan. Dadka intay dili lahaayeen waxaa ka fiican inay bulshada nabad ugu noqoto.
Dadka waalwaalan warqad waxaasaa lagu duraa, maanta dhan ku ag joogaa xataa.
Wallahi wiilasha ma waaleen, wiilashan caadi bay ahayeen. Way qaban waayeen, way qaban waayeen, jeelkii baa lagu dagaaltamayaa.
Markaasaa irbad
Iyaga kuwii jeel ka shaqaynayay bay dilayaan.
La dhahay dadka waxaa haysta.
Waa dagaal, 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 dagaal. Dee waxay leeyihiin qofka shoo fariisanaa because waxay leeyihiin qofkan xataa haddaan sii daano waa dangerous, so irbad bay ku duraan, wuu soo baxayaa. Wiilal badana haddana wallahi isku iskuul aadi jirnay, hadda markaa la hadlaa si kale yihiin anaana weji madaxoodii, wallahi wallahi waa ka naxaashid. Oh my God, ninkana waa aqaana waagi hore caadi active waa.
Qalaso qalaso. Waxaa laga dhigay mataqaanaa autism, dadka autismka qama camal maaragtay.
Waa ka naxaa. Baa laga dhigaa bay noqon, saasay noqdaanba wallahi.
Yes, like autism uu noqona. Aniga wiila Africa ku arkay, islaam dariskeena haysato, Yurubaa laga keenay, nin weyn oo ciro la waayo odayga. Irbadaasuu duran yahay dee, caag camal waa, wuu sii soconaa, wuu soo soconaa, maanta dhan meeshaasuu lugeynaa berigaas.
Wallahi weliba Soomaalida badan ay ku sameeyaan ino cadaankooda shamshamay, wallahi cadaankooda kuma sameeyaan because cadaankooda ayaga dawo kala siiyaan wax.
No.
Ba Soomaalida waxay leeyihiin ninkan waa dangerous ba, way ka baqayaan haddaan sii dayno wax waalan uu sameynayaa, so irbadaas ku duraan.
Alasow samsamey sheeko weyna wadankeena ka dhacday historyga Yurub oo dhan waa laga ordaa.
Nimanka si kale
Mudaharaado waaweyna cunuga loo sameeyey markuu yaraa oo ani wadanka joogo waa Denmark, ma garateen? Cunugan habaryartiisa wadanka keentay. Cunugan cunug yaro fariid buu ahaa, walaahi muu dhib badneen. Taariikhda dadka yaqaano way yaqaanaan. Hataa haddaa magaciisa ninsiiyo waa meel buu leeyahay loo dacwoodo, dadkiisa waa loo diiday inay arkaan. Marka habaryartiisa wadanka keentay, markay keentay cunuga active uu ahaa, ilmo yaro. Marka waxa waaye meelahaas wuxuu jiray 12 meelaha marka wadanka la keenayay, waana 90-kii, ma fahanta? Dadkii ugu horeeyay Soomaalida soo gasho ay kamid ahaayeen. Bas cunugii waxaa la arkay qaabka luuqada u bartay dhaqso, noloshii siduu waxaa lahaa cunugan wuxuu qabaa qalqaali buu yahay, sidan waaye, sidan waaye. Macalimadiisa waxay ka gudbisay report. Waxaa la lahaa cunuga maskaxda laga baaraa. Marka hore cisbitaal weynaa lageeyey, maskaxda laga baaray. Waxay dhaheen may dibo dambeysa ma arkeysin cunugan, maskaxdiisa maba aha maskax bilaadan. Walahi walaa waxaan iska dhahay moodsiin. Way qaadeen meesha dhimirka ay geeyeen, maskaxda dadka waa waasha loogu talagalay, meeshaasi kusoo xireen. Qof bilaadan waa loo diiday dad inay ogolaan. Sariirta wuxuu ku xirxiran yahay, lugtiisana meel ku xirantahay, lugta kale meel, gacantiisa meel, madaxa bahala ugu xiran. Waa cabsanaysa haddaa aragtiin sawirada. Ilaa hadda waa isku daynaa u dacwoona, meeqa jeeraa u mudaharaadna waxwana FN waxaa laisla gaaray xitaa inaa Holland la tago.
Now he go crazy, real crazy. Hadda qofka saas loo
Wallahi wiilkaas waxba ma ahayn, ba ita ma ahayn marka dadkan loo fiiriyo waalwaalan, ma fahantay? Bas dhana magaaladeena intuu naga qaaday maxkamadda Heegna geeyey sida ugu soo mudaharaadno, ma fahanteen?
Hooyadiisii dhashayaa wadanka Yurub timid, Soomaaliya ka timid. Markay maqasho cunugeed waxa la tahriiba usoo gashay, nolol adaga usoo martay, cunugeyga itusay ka kari la'dahay gaaladan. Hadda wuxuu ku xiran yahay meel cisbitaal weyn oo ku yaalo wadanka oo dadka waalida lagu hayo. Dadkii oo dhan waa lasoo daayaa, dadkiisi waa la tusaa, dadkoo dhan, isaga lama ogolo. Waayo maku sheegaa, daawo kasta isagaa lagu tijaabiyaa naloo sheegay. Daawo kasta soo baxdo oo la fiirinaya inay dhimirka u shaqeynayso ama daawooyinkan maskaxda in loogu talagalay, isagaa lagu tijaabiyaa.
Adduunkaas ku boqorada anaga jooga hadda we live in the world, meel la dhahto Yurubta, wallahi wadanka gaalada, wallahi billahi.
Walaa Soomaalida wax kasta ilmahooda lagu tijaabiyaa, si kastaana loo galaa, waxba ma
You know that thing ayaan wax la ogaadana, wax la dhaho autismkana carruurta Soomaalida kaliya ku dhacdaa, xijaab bay ku dhuftaan. Wallahi ana hadda now and weliba waxa waaye
Aniga waxa ka shaqeeya maogtahay, waxa ahay waxa caruurta
Oma French boqoraday, oma French carruurta hadda kuwa anaga age ku age ahayn, wallahi billahi ilaa waxa qaana lix carruurtooda autism ka waran.
Waay muxuu sheegaa maalintuu hadalka gaaro, fiiriya, 6 bilood, fiiriya, qashkanaan siinaya. Ilmaha markuu 16 6 bilood gaaro, hadaa wax u waa taqaanaan jeega jeega ilmaha loo sixiyaa, indhaha indhihiisa fiiriya inuu nila socdo. Markaas dareenka koowaad aa fiirin kartaa. 3 sano markuu gaarona, hadal hadduu erey soo dhihi waayo cunugaas, waayo cirbadahan lagu turo ani aaminsan yahay. Waayo ilmihii inta ka horeysa 3 sano wuu hadlayaa, wuu qoslayaa. Weliba wiilashay u badan tahay bahasha, wiilashay u badan tahay.
Wallahi hadda now boqoraday.
Reer kasta wiil hadday haystaan curad ah wuu ku dhacaa. I don't know why.
Wallahi qaar bay ku dhacdaa labo. Hadda now gabadha family nahay, laba gabdhood oo dhashay, both of them are autism, and wiila family na isagana and hal wiila nine autism ka noqday kaale and kuwa kale saaxiiba nahay maya waan waxa shariyo yo
Inamada ku badan samaha mise anaa dareemay intaa?
Ya.
Waa niiga tagee, ma autism ma sheegaysaan?
Ha, wallahi irbadda ku durayaan waa
Inamada maa ku badan samse ani waxaan dareemay inamada inay ku badan.
Irbadda ku duraan, jab jabka jabka.
Tallaalka caruurta waaye, before 5 sano ay gaarin, 5 years intay gaarin.
Haa,
Way ku talagaleen siday ila tahay inay caruurta saas u galaan dadkan.
Aniga waxaa aaminsanahay inamada aad
Cuduryaasha waa la create gareeyaa, like corona, moogtihin. Somebody created that and making money for it.
Wallahi bilaa last time xitaa waxaa arkayay miya weli yar autism and familygiisa waday, hooyadiisa naana maqaaxida ku cunta, maqaaxida joogay. Ah, walaa hooyada iyo aabbaha, wallahi bilahi hooyadii buu dharbaaxo ku dufaya candhuufo, wuu yar yahay, hooyo iska sarisay candhuufada and please way dejinaysaa, dan aabbeena gudu ku jiraa, wallahi waa u
Lina moogtahay ilmahaas qalaso waxaa loo sameeya mataqaanaa, markaa soo ilmahaas wuxuu ugu xun yihiin inaa u sheegi weydid waxaa qabanaysid. Maanta saasaa sameynaynaa, guriga markaa ka bixisa saasaa sameynaynaa, waxaasaa sameynaynaa, saasaa sameynaynaa. Haddaa u sheeg sheegin way isku dhex yaacayaan. Waa inaa u samaysid routine, ma fahanta? Ugu u sheegtid, weliba frinjeerka ugu dhadhejisid sawiradii, hadda gacmaha iska dhaqaysaa, markuu yimaado kabaha xaggaas dhig. Haddii aa blankooda ka xumaysid iyo dad badan ma adkeysan karaan, hadalka way necab yihiin, cuntada qoyan way necab yihiin, waxaasoo dhan mala tusi karo iyaga. So annaga ilaa hadda weli maana baran, ma fahmaysaa? Ilmaha markaasoo kale ha u kaxaysanin maxaa la dhahaa, maqaaxi dad badan joogto, waayo maskaxdiisa ma adkeysan karto.
Wallahi waa kaa. Wallahi waa kaa.
Ilmaha Soomaalida xitaa iyagoo xanuunka qabin behavior xun bay haystaan qaadkood badan, because
Yaa la kaxaynin, please.
Wallahi.
waalidiinta qaar may barin caruurtooda outside markay geeyaan sidee macnaha
Maya, shanta caruur ha isku kaxeynin. Wiilka yar haddaa kaxeynaysa ama gabadha yar ha isku wada kaxeynin. Maalin gooni u samee cunugaas, tartiib tartiib u bixi, maalinba meel yar oo dhow gee.
Cunuga xanuunsanaya.
Banaankay ka jecel yihiin caruurtaas. Meesha dhirta gee, meesha dhirta ka jecel yihiin, geedadkaas inay iska daawadaan waxaasay jecel yihiin, badda gee waxaas.
Walaa waa ka naxay man garabada soo dhow wax laga naxo waaye no. Wadan gaalo waa wadan waalan, walaahi bilaahi no, wax carruur lagu dhalo lama istaahileno. Carruurta Soomaali ku dhalanay, maasha Allah, waxa kuma dhacdeeno.
Iska qadar, laakiin wallaahi ma garanayo.
May Wallahi Soomaali kuma badna, laakiin boqoraday may waxaan waa did yaala waa Yurubtaan ku arkay.
Ma ogtahay naag Swedish Hata kahor waxay ku tiri, naag Swedish hata kahor waxay ku tiri, Soomaalidiina waxaa saa u tihi mataqaanaa, hooyooyinka nafaqa la-aan weeyaan, waxaana nafaqa la-aana dhib asalka nafaqa la-aanta weeyaan
Laakiin ma badno.
Ka hadlayaan man.
dhibka ninkayso. Dhar waaweynaa xirantihiin, qorax ma heshiin, calcium ma heshiin, D vitamin ma heshiin.
Eh, vitamin D Way ka to do with the vitamin D, waa runta
Waxaasoo dhan jirkiina ma helo. Marka ilmahana dee waxaas ma helayo, ilmihii kale lama sinaanayo. Annaga inta daawo cunno inta ka hor eeg Samsamey waxay ku leedahay inta uur ay yeelan inta ka hor waxaas intaasoo daawo cunaysaa, kadibna intaasoo daawo cunaysaa, intaas daawona cunaysaa.
Boqoraday waxay ahaan lahayd taas run.
Dadkaas maa la sinaan karnaa? Maya.
Okay, midda beenaynaysaan kuu sheegaa haddaba taas. Hooyada gurigii joogta Soomaaliya ilmaha ku dhashay say ila tahay. Hooyadaas way ka dhalma dheer tahay naagaha kale ee qurbaha jooga. Ya? Qaar oo 55 jiro aa dhalayaana la dhahay. Ma garata? Qaar maxaa la dhahaye?
Samsame, cunto fresh iyo wadan qoraxdii haystaan. Qoraxda waa muhiim inaad dhididid waa muhiim.
Yes, waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa. Hooyadaas aan kaniiniga cunayn waxay haysataa qorax. Hooyadaa kaniiniga cunaysa waxay haysataa hilib fresh ah. Vitamin D maxaa laga helaa? Miraha dhulkeena ka baxa waa fresh. Wax kasta fresh waay. Hooyadaas caafimaad completely bay haysataa. Way lugaysataa. Maanta dhan meel kastay martaa. Ma fahante? Waa naag xooggeeda ku shaqaysanayso. Irbadda saqajaanta ah lama duro. Ma fahante? Waay hooyadii kiniiniga cunaysa ee maxaa la dhahaya aniga halkaanan ku dhalay. Waxaas oo dhan qashinka ila cuntadooda nafaqa ma lehe. La siinaayo sida maalinta caloosha ilmaha galo lagu siinayo kaniiniga vitamin D-ga.